In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiraintaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxay ay ka buuxaan uu ku qarxay meel aan sidaasi ugu fogeen hotelka Weheliye ee magaalada Muqdisho. Halka gaariga qaraxaasi ka buuxaan uu ku qarxay waxaa ku yaalay maqaayido, waxaana xilligu uu qarax u dhacay goobta ay ahayd mid aada u mashquul badan, islamarkaana halkaasi ay ka qadeynayeen shacab aada u fara badan oo qaraxaasi dhibaatooyin kala duwan uu ka soo gaaray. Halku uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya u diiday gaadiidka iyo dadka in halkaasi ay isticmaalaan. Qaraxa ayaa sidoo kale burburiyey goobihii ganacsi ee ku teedsanaa halkuu qaraxaasi uu ka dhacay. Dadkii ku dhaawacmay ayaa gawaarida ambalaasta waxay u qaadeen isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Yaasiin Fayte oo ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho ku dhaqan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sharxaada ka bixiyey waxa uu indhihiisa uu ku arkay, maadaama halka uu qaraxa uu ka dhacay uu joogay.
Dhimashada anigaas asxaabtaydii laba ka mida waa dhimatay, shan ka midana waan arkay dhimasho ahaan, gacantayda ayaan dadkii wax ka qaaday baan ka mid ahaa. Alxamdulillah, dhaawaca ma garan karo runtii, ambalaastaa daldalaysay ee tiraahan intay yihiin. Meeshuna waxay ahayd meel maqaaxiyo restaurant ah, cunto laga cuno, waan ka qadaynay, bannaankaan fadhiisanay, kabacdii baa qaraxu nala kulmay.
Haweeney ka mid ahayd dadkii goobjooga u ahaa xilliguu qarxa u dhacayay ayaa dhankeeda nala wadaagtay waxyaabaha indhaheeda ay ku aragtay.
Meeshaan dhibaa ka dhacay maaltadeenna, dhaawaca iyo dhimashada iyo baabuurtaan jajabtay, wax ordaayna soo galay intaan waaye. Annaga waa dhimanay, ma noolin. Dhallinyaradiinan waxaa laidinka rabaa waddanka inaad qabataan, adduunyadan inaad qabataan. Waxaan aad meesha ka soo baxaya, meesha u gelaya waa ogtihiin. Walaalayaalow, waa dhimanay, sheega, naga qabta. Meeshaan waa ku tacbaanay annaga. Maalinkii 2 maalmood kadib wax ma daldali karno. Maalin 2 maalmood kadib meeshaan dhaawacay, waxaad aragteenaa ka dhacay, waxaad u jeediinaa ka dhacay. Sida loo rabayna uma dhicin oo alxamdulilah, sida loo u noqday alxamdulilah, laakiin annaga shacabkeenna meeshaan waa ku dhammaanay.
Taliyaha qaybta Weliyo Cadde Cabdifataax oo diiday inuu kasoo hor muuqdo warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in tiro koob ahaan ay hayaan hadda 18 ruux oo qaraxaasi ku geeriyootay, islamarkaana waxyaabihii kale ee kusoo kordho khasaaraha qaraxaasi warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Xalay ahayd markii sidaan oo kale qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana qaraxaasi ku waxyeeloobay dad shacab ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacayay qaraxyada gawaarida lagu soo xiday iyo sidoo kale weeraro toos ah, kuwaasoo lagu qaadayay xarumaha dowladda Soomaaliya. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa ku guda jira dadaalkoodii ugu dambeeyey oo ku aadan siday ugu hortagi lahaayeen amni darada maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ku soo badanaysay. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.